Maadaama oo ay halka fadhiyaan maamulkii Gaalkacyo, laga hadlayo horumarka nabadda. Nabad waxaa horumariya cadaalad. Reer Gaalkacyoona cadaalad ma sameeyo. Ninkii wax dila lama dilo. Reerkii ninkii wax biyey qarsaday geela lagama soo xereeyo, odayaasha lama xirxiro. Daalinkiibaa dariiqa xaragoonaya. Sidee u gaaraysaan horumar nabadeed? Waxaan idinku gacan siinayaa oo idinkula talinayaa inaan idinla sameeyo tuulo kasta wacyigelin. Anaa u diyaara, anaa shaqada dhan oo aan hayo oo dowladda u hayo oo xafiis kale waxaan ku bedelan karaa tabliiq wareego wacyigelineed inaan noqdo. Cadaalad sameeya. Qofka dembiga galaa dadka yuu ekaan, hadduu taajir yahay, hadduu mutacalim yahay, hadduu caaqil yahay, hadduu wiil dhalinyaraa yahay, qofka dembiga galaa eeg. Waa taqaani, wayga cilmi badan tihiin diinta Islaamka. Burcadda, qaadicu dariiqa, midba heer buu joogaa. Mid baa dameeq la saaraa oo magaalada la mariyaa oo lagu ceebayaa. Mid baa magaalada laga masaafuriyaa oo magaalo kale loo geeyaa uusan aqoon. Mid baa lug iyo gacan la gooyaa. Midba sibaa loo galaa. Ninkii gabdhaheenna qabsaday, ninkii walaalaheen laayey, ninkii kuwo kale dhacay, ninkii abuuray conflict qabiil oo laysku dhaco, inuu suuqa ii soo xaragoodo oo yidhaahdo waa fiicnahay goorta leeyahay see tahay, wax dhici kara maaha, wax dhici kara maaha. Midda kale, waa in aad ka gaadhaan go'aan adag oo Soomaali oo dhan dib u taabtaa nimanka gabdhaha qabsada. Ilma adeerayaalow, walaalayaalow, qaraaboy, dowladnimo iyo nabad iyo xasilooni ways dhashaa. Xeer kow, cadaalad lagu fuliyey labo, labadaas waxay dhalaan kalsooni. Qofku markuu cadaalad og yahay, reer uma baahna, kalsooni buu qabaa. Xafiiskaa u ah reerkii. Kalsoonidu maxay dhashaa? Midnimay dhashaa. Midnimadu maxay dhashaa? Horumar bay dhashaa. Dadka haddaan la midayn oo la walaalayn oo la abuurin isjacayl bulsho, saan waaye ahaan jiray, ma dhici karto inay nabad dhacdo.